Beelshaasi Bahasamaroon ee degan deegaanka Gabiley tootali khariiradda kuma jirto Gabiley. Markaa waxaan u doodayaa oon xaqaygii maanta halkan u taaganahay beeshaasi deegaanada Bahasamaroon xaqoogii siday u heli lahaayeen, xisbiga Waddani uga heli lahaayeen. Laakiin annaga reer Gabiley ahaan dadkii ugu horreeyey taabatay baan nahay. Waxaan nahay oon matalaa beel la isku dayay in khariiradda Somaliland total laga masaxo. Marka ugu horreysa magacay waa Maxamed Haaruun, waxaan ahay musharaxii golaha ahaa wakiilada ee gobolka Gabiley. Anuu gaar baan uga soo jeedaa tiimkanoo waxaan matalayaa maanta gobolkii Gabiley ayaan insha Allah rabitaankiisii iyo waxa taagan marxaladaha ka taagan ka hadli doonaa. Marka koowaad waxaan salaamayaa madaxweyne ku-xigeenka rasmiga ah, insha Allah maalmaha dhow rasmi noqon doona, waan rajaynaynaa inuu codkaya ku soo baxe ee Ambasador Maxamed Cali, gudoomiyaha baarlamaan, gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka Cali Xaamud Jibriil, iyo guud ahaan tiimka markaa hoggaanka xisbiga oo dhan oo si markaa duuduubaan u salaamayo. Waxaa kaloo iyagana aadaan ugu mahadnaqaya u salaamayaa asxaabta aanu isku tiimka nahay ee muddada badan aan soo wada shaqaynanay ee aanu xilliyo kala duwan baa baska lasoo raacay, laakiin isku hadaf ugu dambayn aan wada noqonnay. Burco kulankayay ka dhacay, go'aankaan soo qaadanay uu noqdo sidii Muuse loo bedeli lahaa. Markaa Muuse dhibtiisa waxaan u malaynayaa qoloba mar bay soo taabatay, laakiin annaga reer Gabiley ahaan dadkii ugu horreeyey taabatay baan nahay. Waxaan nahay oon matalaa beel la isku dayay in khariiradda Somaliland total laga masaxo. Beelshaasi Bahasamaroon ee degan deegaanka Gabiley tootali khariiradda kuma jirto Gabiley. Markaa waxaan u doodayaa oon xaqaygii maanta halkan u taaganahay beeshaasi deegaanada Bahasamaroon xaqoogii siday u heli lahaayeen, xisbiga Waddani uga heli lahaayeen ayaan maanta qodobka aan halganka ugu soo biiray taa weeye. Waxaa intaa ii dheer, kulley aanu 17kii sane ugu dambeeyey macallin jaamacadeed baan ahaa. Markii dambaan siyaasadda dhinac ka qabsaday. Markaa siyaasaddii halkii umaan uga haynaya kol dayacii iyo wixii bulshada ka muuqday markaan arkay, waxay qasab noqotay inaan qalinkii iyo tabaashiirtii dhigo, aan halgan galo oon tayda ilaawata danta guud ee bulshada Gabiley aan u halgamo. Mudane musharax, dadkii waan ka hawlgalnay, waan abaabulnay, waxaan u samaynay gruubis, tirakoob guud baa ku socda. Insha Allah codadka ugu badan ayuu ka heli doonaa xisbiga Waddani. Waxaan laakiin ka codsanaynaa xisbiga inuu isaguna dhinac ama il gaara uu ku eego gobolkaasi Gabiley, gaar ahaan beeshaasi Bahasamaroon oo dulmi badan uu dul yaallo. Waxaa intaa dheer oo markaa aad iyo aad ugu mahadnaqayaa sida wanaagsan ee xisbigu noo soo dhoweeyey. Horena waan ugu dhawaaqo, wuu ogyahay madaxweyne ku-xigeenkuye, Gabiley baan ku kulannay. Beelaha Bahasamaroon siday u dhan yihiin waxay taageerayaan xisbiga Waddani, hiil iyo hooba xisbiga Waddani baan la hortaagannahay. Aniguna xubin buuxda ayaan maanta ahay oo Waddani ka tirsan, xooggaygii iyo maalkayga waxaan gelinayaa xisbiga Waddani.